Maxaa ka aaminsanta fikirka tahriibka? Adiga ahaan maanta haddaad jaanis heli lahayd oo dadka maanta Morocco ka tahriibaya Spain galaya aa noqon lahayd, ma ka faa'iidaysan lahayd fursaddaas?
Morocco hadaa joogi lahaa, mar horaa gal lahaa Spain. Dhalinyarta kooraa bixi lahaa raggaas. Dalkaa ku kalsoonaa ceeb ma aho, laakiin dalkeena hooyo waxaa ka jira 4.5. 4.5 kaas iyadoo ah dalkeena meel kastaa shaqo tagtid waxaa lagu dhahaa shahaada ma wadataa? Haa. Markaa shaqaysid xoogaa muddo bil markaa shaqaysid soo laabaa lagu dhahaa, noo soo laabaa lagu dhahaa. Markaa lagu dhaho shaqo kastaa tagtid 2 bilaa shaqeynaya practical lagu dhahaa, lacag laguma siinaa, soo laabo. Taas qalad aad u weyn waa dhalinyarta dhibaatada ku tahe. Midda labaad waxay tahay dhalinyartan tahriibeyso, nin kasto iskama tahriibo, wuxuu u tahriiboyo dhibaato iyo familkiisa u jeedo. Maanta nin wax hadduu haysto, shaqo hadduu haysto, ma tahriibaa ninkaas. Dhalinyartaa tahriibeyso waxaa leeyahay Allah iin fududeeyo, hamigiina Allah iin rumeeyo, wax dhibna Allah idin tuso.
Okay, dalka waxaa jiro dad fara badan oo dalka dhex shaqaysto. Dalka ma xirfad la'aanaa jirto oo dadka xirfad bay la'yihiin mise shaqa la'aanaa jirto? Maxay tahay cilladda jirto?
Yow, dadka badankooda xirfad way yaqaan. Runta marka laga hadlaayo, rag iska celis keeno, xirfad waa la yaqaanaa, laakiin waxa lagu shaqaystaa la iska rabaa. Hebel intuu jooga, hebel aabe, hebel aabe, meelaa tagay. Anaa hadda kuu jeedo meel shaqaa ka imaade, waa tage, waxaa lii dhahe saaxiib macaane noo soo laabaa lii dhahe. Waxaa lii dhahe noo soo laabaa lii dhahe, anaa had meeshan ka shaqeeya, lacagta anakeena ugu yar tahay, canshuurtaan ugu badan, maku shaqo geli karnaa lii dhahe. Meel waxay ahayd indhaha, maku shaqo geli karaa lii dhahe. Barta markaas shaqo geliyaa dheh, maya dheh, ilaa anaka lacag nagu yar tahay, canshuurtaan ugu badan, canshuurta horta shacabka dowladda ha ka yareyso. Saasaa leeyahay.
Weligaa adi ma ku fikirta inaad tahriibto?
Wallahi ana waa ku fikir, run maa fiican, Spain waa ku fikir, laakiin aniga nafsad ahaantii markaa ka hadlaayo xaalado jir awgeed aniga uu joogaa.
Naftaa jeceshahay?
Yaa naf jecel ma isku haysto, naftee waa jeclaa, been ma aho, lacagna dad waa ku ogahay, laakiin arrimo jir awgeed.
Ma is dhihi karaa aad dadka beerta u diraysaa? Yani waxaa leedahay hala tahriiba, adina ma tahriibaysid?
Ani wallaahi bilaahi tallah maanta daa arko hadda sanadkee 2026 ma aho, 2028 waa tahriibaani, shaki ma ku jiro taas. Yaa haddii kale aniga meelaa wax ku oge.
Yaa ku tusinaysaa adi?
Yaa.
Yaa ku tusinaysaa?
Warnio aniga dadaa ku tushanayo, ani familkey.
Lacagta dadkaas kale ay jeebka ku hayana ku tusinaysaa?
Maya, lacag kuma tushanayo dadkaas. Aniga ha tahriibina yidhi, waa lagu shaqo gelinaa ani. Sababta nima wax meel ku ogaa haddaa tahriib hadhow dhib waa. Waxaana meel ku ogay shaanadkan iskool dhameeye, natiijaa ku farxay ilaatiiska sugaa dalka dawladdiisa.
Goormee dhamaysay? Goormee iskool dhamaysay?
Sanadkaana dhimay aniga.
Sanadkaa la dhamaystay, maxaa shaqalaan goormee ka dacwotaaday?
Shaqo la'aana.
Hadda la dhamaystay.
Waxaa u baahan tahay maxaa maanta magaalo joogaad u baahan tahay, nin dhalinyaraa tahay, shaaxa u baahan tahay, magaalka waxaa ku haddaa u baahan tahay. Haddaa kula hadlo aniga wabekey miil waa saas waa saaxiib. Dhalinyarta dhibkaas u keenayso. Ninkan waxa bartaa mooto wadooyaa, canshuurta dhibay ku tahay, hoteeladan ayakan dhibaato haysto. Runtaa fiican yaa isqarin, macluumaad yaa laga cabsoon, macluumaaddaa ka cabsoon, anaa kuu jo, anaa kusoo daanaya. Yah, saas waa saaxiib.
Okay, dhalinyarta ugu dambeyn maxaa kula talinaysaa?
Dhalinyarta waxaan leeyahay meel kastoo joogtiin isguulaya mijiya. Ninkii tahriibin tahriibka Allah u fududeeyo, ninkii dhibkaasna dhibaato Allah ka qaado, ninkii xanuunsanna Allah caafiyo.
Aad waa mahadsanta.
Adaa mudan.